Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Cali Jaamac Galaal oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo maanta lagu aasay xabaalaha Hargeysa. Salaadiintan ayaa Alle uga baryey in marxuumka uu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana uu ka siiyo eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Halkan waxaannu isugu nimi inaannu tacsi ka dirro, tacsidaas aannu u dirayno eheladii suldaankii guud ee beesha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Geeridii ku timi ayaannu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaannu u tacsiyadaynaynaa beesha Arab guud ahaan, gaar ahaan waxaannu u tacsiyadaynaynaa eheladii iyo qoyskii uu ka baxay iyo qaraabadii. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waxaanu u weydiinaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Qofka mu'minka ah markay ku timaado musiibadu, waxaa layna amray inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu xusno oo aynu nidhaahno: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnaa fii musiibatina wakhluf lana khayran minha." Inaynu sidaa nidhaahno. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa musiibada inagu dhacday ee suldaanka geeridiisa Ilaahay inuu ajar naga siiyo. Waxaanuna ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Arab ee uu suldaanka guud u ahaa iyo Somaliland iyo ehelkiisii oo dhan. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu u weydiinaynaa Ilaahay inuu Jannatulfirdows geeyo, Ilaahay inuu qabriga beerbeeraa jannada ka mida Ilaahay uga dhigo, Ilaahay inuu dembigiisa Ilaahay uu dembiga ka maydho oo dembiga uu ka dhaafo ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa beeshii uu ka baxay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, beesha Arab ee uu suldaanka guud u ahaa, iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay suldaanku, iyo dhammaanba qaranka reer Somaliland iyo inta dee Soomaaliga ku hadasho. Ninku mar hadduu suldaan yahay, waa yani maaragtay ummadda oo dhan buu maaragtay suldaan u yahay. Marka ummadda oo dhan buu ka baxay. Waxaanu leenahay Ilaahay suldaanka ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay cadaabka qabriga iyo cadaabka naartaba ha ka dheereeyo. Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa baynu u weydiinaynaa inuu ku casuumo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo beeshii uu ka baxay iyo dhammaanba ummadda reer Somalilandna Ilaahay subxaanahu watacaala sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Aad iyo aad baanu uga naxnay geerida suldaanka, laakiin waa xaq oo naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa, ama ha inoo horrayso ama ha inoo dambaysee. Waxa weeya waa dariiq aynu ku wada xukumannahay. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala suldaanka ha u naxariisto, bedel khayr qabana halkiisii Ilaahay subxaana watacaala ha inoo geliyo. Dee innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay.
Halkan waxa aanu tacsi uga diraynaa beesha Arab iyo eheladii uu ka geeriyooday Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Geeridaas oo xaq ah oo la wada dhadhaminayo, waxa aanu tacsida iyo gaadhsiinaynaa qaranka Somaliland. Waxa aanu gaadhsiinaynaa ehelkiisii iyo raaskii uu ka geeriyooday suldaanku marxuumku. Ilaahayna waxaanu uga rajaynaynaa inuu naxariistiisa iyo raxmaddiisa Jannat alfardows al aclaa uu ku geeyo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.